Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada Ayaan Daran, qaybta 14aad. Waxaan idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekada qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Xarbi oo u qaatay arrinta uu aabbihii u doonayaa in ay ku saabsan tahay qabanqaabada arooska uu dhawaan gelayo. Wax yar kadib waxaa xafiiskii Xarbi soo galay Jirdo Dhagax oo carro awgeed indhihii guduuteen, hadalkiina kasoo bixi waayey. Wuxuuna yidhi: Xarbi, maanta waxa aan kuugu imid iyo arrintaan u socdo waad garanaysaa. Ninka ragga ahina waa kii qirta dembigiisa. Hooyadaa oo hadalkii iisoo sheegtay oo hortee maqashay maanta waa qaracan. Aabe, aabe, maxaa dhacay? Maxay tahay mushkiladda tan? Xarbiyow, maxaa kugu watay beenta oo aad runta noogu sheegi weeday? Maxaad u odhan weeday gabadha aan guursanayo canug aan aabbe lahayn bay leedahay, inta nin aan jirin aad leedahay dibadda ayuu ugu maqan yahay? Aabe, maxaad maqashay? Yaa hadalkaa kugu yidhi? Aabe, isdeji. Wallee Xarbiyow, damacday in aad ibtilo nagula soo galgalatid, hase yeeshee Ilaahay baa noo gargaaray, goor khayr qabtaanna ogaanay. Hadal iyo dhammaantii waxaad fashayba fashay, aniga iyo hooyadaana noo gaftay. Waxaana kugu imid laga bilaabo saacaddan aan kula hadlayo in aad ka hartid gabadha Asli la yidhaahdo, kana fiirsid haweenka aad dooranaysid, sidii hawtulhamagii ha ugu dhex dhicine. Aabe, ilama aha aniga inaan cidna u gafay ee idinka ayaan ku hadlayn hadal daw ah, waayo Asli idinku ma taqaanin ee anigaa aqaan, idinkana badiya. Waxaana ka doortay gabdhaha dalka jooga oo dhan markii aan hubsaday in ay tahay qof wanaagsan. Xarbi runtii oo aan caad saarnayn buu aabbihiis u wariyey, wuxuuna u sheegay taariikhdii Asli oo dhan, isagoo ugu dambaystii ka raariday in Asli ay tahay gabadh wanaagsan, isna uu jecel yahay, aysanna jirin gabarh kale oo ifka saaran oo uu ku dooranayo. Jirdo Dhagax ereyadii Xarbi aad buu uga xanaaqay, wuxuuna yidhi: Yaab badanaa oo il adkaa, oo weli ma waxaad ku sii adkaysanaysaa oo la soo taagan tahay inaad doonaysid gabadhaas balaysan? Nin qaangaar ah baad tahay. Hadalkii oo kooban, waxaan kaa codsanayaa inaad inta xaalku uusan xumaan, talana fara ka bixin, aad tashato oo dib isugu noqoto, ogaatidna dembiga aad ku jirto inta uu la eg yahay iyo halista aad ku sugan tahay. Xarbi wuxuu aabbihiisa u sheegay in inkastoo Asli margaftay, misna edebteeda iyo asluubteeda ay leedahay, caqliga iyo miyirka Ilaahay siiyey ay yihiin hibo cid la siiyey ay dhif tahay. Intuusan hadalkii dhammaysan baa Jirdo Dhagax intuu qoslay qosol gariir wuxuu yidhi: Waxaan soo xasuustay murti Soomaaliyeed oo odhanaysa, qulaankani fas weeye iyo qaalallahu tacaalaa isma qaadan karaane, qaaliyow kala daa. Xarbiyow, cidina kaa maqli mayso ee kala daa. Gabadhu canug aan aabba lahayn bay sidataa, edebna waa leedahay. Waa laba arrimood oo aan marnaba isgalayn. Wuxuu Jirdo Dhagax hadalkii ku soo ururiyey digniin uu siiyey wiilkiisa, isagoo kala dooransiiyey laba arrimood: inuu gabadha Asli ka haro oo iska daayo, iyo in habaar iyo dayro laysugu daro. Aabe, si fiican baad u taqaanaa Asli, waana adigii odhan jiray gabar wanaagsan oo dabci fiican baad heshay. Iminkana ereyada kaa soo yeerayaa waa kuwo ay kana sahan tahay Asli. Mana fiicna qofka bini'aadamka ah in la masabito oo wuxuusan ahayn lagu sheego. Aniga si kasta haddii la yeelo, wax kastana ay dhacaan, marna ku ballan furi maayo Asli. Waxaana aabbow kaa baryaa in aadan beddelin barnaamijkii ahaa in aniga iyo Asli aan aqal galno ciidda soo socota. Jirdo Dhagax aad buu uga xanaaqay ereyadii Xarbi, wuxuuna yidhi: Adiga iyo Asli oo la isu guuriyaa waa calaacal ay timo ka soo baxeen.
Markii odaygii baxay, Xarbi welwel iyo walaac baa ku dhashay. Wuxuuna bilaabay inuu isla hadlo oo naftiisa la doodo. Wuxuuna ku hamiyey, "Waan ku habaarayaa," buu leeyahay, "oo habaar gardaro ah muxuu iga qaadayaa? Ilaahay waa i og yahay inaan caasi ahayn oo waalidkay baari aan u ahay." Murankii kadib, Jirdo Dhagax oo daalan baa gurigii soo galay. Isaga iyo Salaadana waxaa dhex maray doodan. "Jirdow, ii waran, ma is aragteen kii Xarbi ahaa?" "Salaadoy, Xarbi nin aan fiyoobeen oo sixran buu u ekaa. Si kastaa ula hadlay, waano iyo tusaale isugu daray, misna wax lagu akhriyey ma aqaane, Asli Asli buu ku tasbiixsanayey." "Jirdow, iga raali ahow, maantay markii dukaanka aan kuugu imid aad baan u cariisnaa, waayo waxaa la igu sheekeeyey in adiga iyo Xarbi aad ku heshiiseen inaad iga qarisaan in Asli wiilkeeda uusan aabbe lahayn. See baan, Salaadoy, kaaga qarin karaa una qaadan karaa arrin sidaas oo kale u fool xun?" "Horta Jirdow, hadalkan kuu sheegay soo run ma ahayn, mise Xarbi waa inkiray?" "Waxba ma inkirin, runtii oo qayaxan buu ii sheegay, wuxuuna ugu dambaystii ku adkaystay inuu Asli jecel yahay oo uusan ka harayn wax kastaa oo dhaca." "Waa yaab wallaahi, oo Xarbi taladaadii ma diiday oo ma Asli buu inaga doortay? Awal baa la yidhi waxaad dhashay kuma dhalin. Salaadoy, maxaad ka rabtaa? Xarbi wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Haddii uu diido taladeena, isagayo Asli badda ha iskula dhaceen. Jirdow, waa inaan isku daynaa inaan Xarbi ka raaridno inuu isaga haro Asli, waayo sida ay ila tahay Xarbi marnaba kama suurtoodo, caadana uma ahayn inuu diido ra'yi labadeenna aan isku raacsannahay." Wax yar kadib waxaa gurigii soo galay Xarbi oo kacsan. Jirdana markuu arkay buu dibadda u baxay oo magaalada aaday. Xarbi wuxuu doonayey inuu ogaado hooyadii Salaado fikradda aabbihii mid ka duwan inay qabto iyo in kale. "Hooyo macan, ma is aragteen aabe? Mase la qabtaa ra'yiga qaladka ah ee uu ku dheggan yahay?" "Xarbiyow, aabbahaa ma qaldana ee adigaa qaldan. Anigay isaguna heshiis baan ku nahay oo waan isla qabnaa inaad Asli si deg deg ah uga hartid. Arrintuna mid dood iyo muran u baahan ma aha." "Hooyo, aniga ima qancin hadalkiinu. Sabab macquul ah oo aan Asli kaga harana uma jeedo. Waan ogahay inaad ila rabtaan in aan guursado gabar dhowrsoon. Hase yeeshee waxaan qabaa inaysan jirin gabar Asli ka asluub iyo adab fiican. Hooyo, qudhaada ayaa iiga marag ah, waa adigii odhan jiray Asli gabar ka fiicani weligay ima soo marin. Maandhow, fiicnaantii maxaa ka dambeeyey? Waxaa la yidhi warli'i baa col hoday. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday wiilkaan aabbaha lahayn oo ay Asli leedahay. Waxaa kale oo jirta in wixii aad barto ay baaskaa yihiin. Weli Asli waxay xiriir la leedahay niman iyo gabdho xunxun. Arrintaasna dad xog ogaal ah baa ii sheegay." "Hooyo, arrintaas ka istaakfurlayso. Asli aad bay u necab tahay, wax xiriir ahna lama laha dadka aad sheegaysid. Malaha waa laguu sheeko xumeeyey." "Xarbiyow, aniga guurka Asli beerlaxawsi igaga heli mayside. Macaa hadday tahay Nebi Qadar, Asli isaga har baan ku leeyahay. Aabbahaana horay buu kuugu yidhi, haddii hadalkayga aad ku gacan seertidna caasiwaalid waa la arki jiray. Niman wax ogeen Allah ha cadaabin. Hooyo, Asli ka har baad ileedihiin. Ma ogtihiin xiriirka naga dhexeeya inuusan ahayn mid hadal iyo sahal ku go'i kara?" Xarbi iyo hooyadii xaalkii meel xun buu ka gaaray. Marmar ayaana ciil dartiis Xarbi xushmaddii hooyanimo hilmaamayey oo ereyo kulul ka soo baxayeen. Xarbi wuxuu yidhi: "Hooyo, ciilkii baa iga batay ee iga raali ahow oo i cafi. Weligay maanta ka hor erey gef ah kuma odhan. Midda kale, hooyo macan, waxaan filayey inaad aabe iga qabanaysid oo igala hadlaysid. Hase yeeshee nasiib daro adigii baa iigu darsamay." "Hooyo, Xarbi, aniga iyo aabbahaa wanaaggaaga baan ka talinaynaa. Dooni mayno in asaagaa ku caayo, mujtamacuna aad ka takoornaatid, dhashidna canug dhaqdhaq ah." Xarbi intuu qoslay buu hooyadii weydiiyey micnaha ay ula jeedo canug dhaqdhaq ah, waxayna ugu jawaabtay: "Xarbiyow, waxaan u naqaanaa canuga ku xiga ilmaha wacalka ah, dhaqdhaqna weligiis ma tanaado." "Hooyo, waxaasi waa khuraafaad aan waxba ka jirin.
Iyo caado gabowday oo laga tegey oo aan la socon karin ilbaxnimada iyo casriga aan joogno. Xarbi markuu arkay in hooyadii aysan soo dabcayn buu yidhi, "Hooyo, waan isku haraadnaye, orod oo naso." Xarbi wuxuu mid mid ugu tegey awowgii, adeeradii iyo eedooyinkii si ay waalidkii ugala hadlaan. Hase yeeshee qudhoodu waxay qabeen afkaar la mid ah tan Jirde Dhagax iyo Salaado. Saaxiibayaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran, qaybta 14aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com. Sidoo kale sheekadan waxaad kala socon kartaan page-ka Facebooka ee Alaaf Soomaaliya. Tani intaan qaybta kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tonight, the world will sleep, but hunger will not wait for promises we made. We share one soul, we share one land, we have one time. We are one humankind, brothers side by side. We'll have no regrets. We will not forget. We are one humankind, sisters side by side. We'll have no regrets. We will not forget. سامحنا يا الله، وارحمنا يا رب، وامنح رزقك للأفواه، وابعد عنها كل الآوات. Our words must count. Hunger will not wait for promises we made. We share one soul. سامحنا يا الله، وارحمنا يا رب، وامنح رزقك للأفواه، وابعد.